Taariikhda 35-ka ah aynu caawa gabagabaynayno inaynu banaanka ka joogno xukunka dalka, inaynaan ahaanin la xukumayaal ee aynu noqonno qaar wax xukumaya lana xukumayo, inaynu ahaano qaar xilku meerto inuu yahay garanaya oo dalkan cid kaga xaq leh oo uga sheegan kartaa ama ay weydiisan karaan inaanay jirin, ay yihiin dalkoodii, waxna xukumayaan lana xukumayo. Madaxweyne kasta qabiil buu ka soo jeedaa. Ka maanta wuxuu noqonayaa Doctor Cabdiraxmaan oo waa inaga. Taarikhda aynu jabinaynayna waa intaa, intaynu diidanayna waa intaa. Reerka saaka Muuse Biixi ka soo jeedaa kursi ciil uma qabaan. 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa fadhiyey oo codka innagaa ku lahay qaybta ugu faraha badan. Toddobana Muuse Biixi Cabdi baa fadhiyey, 8 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen ahaa. 35-kii sano ee dalka habeen may maqnayn beeshu. Marka lagu daro tii Cabdillahi Abukar xataa inoo sheegay marna xataa inay dee marwadii qaranka ku lahaayeen qaranka, oo taa lafteedu dee aanan talada meel ka maqnayn haddii safiir kuu fadhiyo qasriga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed isma lihi waa madaxweyne Cigaal oo Habar Awala, waa Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeena oo darajadii labaad ee qaranka ahaa, waa toddobadii Axmed Siiraanyo oo safiirkii uu fadhiyey xaafadda uu fadhiyey, waa toddobadii Muuse Biixi Cabdi. Intaasiba Subeer Awal habeenkamay maqnayn. Waa waalanye oo ma miir qabo qofka tallaaya ee odhanaya barooranaya, iyadoo beelaha qaarkood iyaga oo aan halgan lagu dhaliileyn, oon cashuur lagu dhaliileyn, oon muwaadinimo lagu dhaliileyn, oo dhimasho lagu dhaliileyn, oon dhaawac lagu dhaliilaynin, inuu qof intuu halkaas soo fadhiista idhaa reer hebel Garxajisna aanu 35 sano gabadh tallaaya iyo mid barooranayso toona aanu lahayn, maxay reer hebel madaxweyne u noqdeen? Horta qofkii taalahu waxaan ku leeyahay candhuuftaada dib u liq. Waa aragti khaldan, qarankanna waa la wada leeyahay, adiguna waad xukumaysaa, waad kusoo noqonaysaa adoo koob 35-ka sano habeenaan ka maqnayn. Aniguna waan xukumayaa doorkan maantana anigaa leh. Hanee walaa oo hanee odhan maayo waa Subeer Awal, odhan maayo waa Walayaan leh, odhan maayo waa Sacad Muuse, laakiin inta yaree kooban ee Muuse ku adeeganayo waxaan ku leeyahay hanee waa lagu kala guulaystay walaalo. Hanee 35 sanaan beeshan caaqilka u ahaa, cashuurtana haneeyeen, kursigana haneeyeen, dhinacooduna dhulka barta. Doorkanse maanta waxaan soo saaray diyaarad one way ticket ah. Runway bay rabtaa ay ku fadhiisato, hadday runwaygaa weydo way isduqaynaysaa. Diyaaradda aan saaka beeshan soo saaray waa one way ticket. Diyaaradda waxaan rarayay oon rakaabinayay oo Somaliland markhaati ka tahay 7 sano inaan diyaaradda rakaabinayay, oon habeen reer Isxaaq la yidhaha Garxajis ugu yeedhayay Air Garxajis, oon habeen reer Ciidagalo la yidhaahdo ugu yeedhayay Air Garxajis, oon habeen reer la yidhaahdo Habar Yoonisa aan ugu yeedhayay Air Garxajis. Haddaba maqlaysaa, saaka waa rakaab quraato oo Garxajis la yidhaahdo, diyaaraddana waxaa la yidhaahdaa Air Garxajis. Waa maalintoodii. Idinka idinku dhaliili maayo inaa maanta waxaa karateen Garxajiso, idinkumana dhaliilayo dhalinyaro iyo haween iyo qurba joog iyo oday iyo sheekh iyo shariif. Dadaal idinkuma yara, tacabna idinkuma yara, midaa qaranka hore u gashateen iyo midaa isbeddelka u gashateen. Caawa waxaan ayaan darro ku tilmaami lahaa idinkoo 370-kaa cod meel ku kala faraqaya oo kala daadinaya. Anigu horta waxaan doorashada gelayaanoo muftakhir idinku ah oo idinku faraxsan. Waxaase ii dhiman saacado yar in 370-ka a codka ku hubsataan. Waa u foundation, wax waliba waxay leeyihiin sees guriga la dhisaya. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo shirkii Garadag iyo Belweynta Habar Jeclaa sees u ahayd iyo rukun. Guriguna rukun laan ma dhismo. Inay dhaqaalahooda iyo xininyahooda iyo dhididkooda iyo tacabkooda iyo dadaalkooda ay duldhigaan. 35-ka sano ee Belweynta Subeer Awal xukunka aanay habeenna si uga maqnayn, laba madaxweyne iyo ku-xigeenno iyo farsamo kaloo badan. Taasina waxay rukun u ahayd shirka Belweynta Subeeriya oo Suldaan Xasan hogaaminayo wasaaka ka tegay iyo beesha dhididkooda, xoolahooda, naftooda iyo dadaalkooda.
Waxaanaan idinkala hadlayaa waa waaqac iyo reality Somaliland ku salaysan tahay. Waxaan idinkula dardaarmaya haddaba tacabkaa ay idinku gasheen iyo kaa aynu soo wada gallay iyo kaa aynu saaka waxa weeye sidii Siiraanya Habar Jecla ku dhistay si lamida Cabdiraxmaan aynu la berber istaagayno, kaa aynu iskaga jarayno ceebta iyo fadeexadda iyo fawaaxishka 35 jirsatay, inaynaan la xukumayaalowna aynu ahayn 35 sano, kaa aynu saaranay diyaaradda one way ticket, in diyaaraddaasi garoonka caga dhigato oo ay caafimaad iyo fayoobi ku caga dhigato. Adaa haya hal qof iyuu seexanin. Kii codeeya ka kalaha soo saaro, kaa la soo saarayna mid kalaha soo saaro, yar iyo weyn. Hadday noqoto ballimataan in dad la geynayo waddo kasta xambaara haddaad doontaana, waa in waaga subaxu aan ugu beriyaa ilaa 6da fiidnimo qofka walba goobtiisa. Gawaadhidaa go'day iyo iska fadhi iyo codayn maayo iyo lacag baa go'day is not excuse. 12-ka maanta kolba dad la soo eriyayo ayaa kolba meel ka rarayay iyo qaar aan geridii nabigaba ogay. Markaa lacag baa go'day iyo guddidaasaa qaabilsanayd iyo is not qaabilsanaan. Ardaagaasuu yey maaha excuse. Ardaa hebel muxuu dadkiisa u raran waayey maaha excuse. Ardaa ma laha saacadahan markay soo gaadho waa qiyaamihii. Haddaa maqlaysaa kaceelka Hargeysa fadhiya, hadduu Ceerigaaba joogo, Muuse Ismaaciil baa ka mas-uulay inuu Hargeysa keenaan oo ay ilaa iyo 6da fiidnimaha soo lugaysiiyaan, ay keenaan oo ay soo fadhiisiiyaan, waayo halka cod waa qiimuu ku fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaan idin leeyahay oon idinkula dardaarmaya, dardaaran inooma hadhin, anoo idinku faraxsan. Maalinta qiyaame jarka idinkagamaan tallaabaynin. Markaan G36 isugu yeerayay 200 oo sano, saaka guusha waxa qayb ka ah idinka. 200 oo sano tala isuguma idaan iman, intaasoo suldaan iyo intaasoo caaqil iyo intaasoo sheekha iyo intaasoo shariifa oo aan qaarkood isba aqoonin inay goob ku wada shaqeeyaan waa history in making oo anigu idinkama xanaaqsanin. Ka Ceerigaaba jooga iyo ka ceelka Hargeysa joogaa caawa inuu codeeyo u hamuun qabo, inuu codeeyana uu haliilayo subax iyo waaga sugayana, idinku dhaliili maayo. Waxba maydaan hakran oo adduun maydaan hakran oo qurba joogtu hanti may hakran oo ardaayadu lacag may hakran oo dhiig baa ku bixiseen oo qaar bay baaskiiladu kaadida kaga socotaa. Maydaan hakran oo carruurtiina Burco lagu laayay 2017. Doorasho kasta waxay nagaga dhimataa 10 ilaa lix, afar ilaa sideedna paralyze bay noqdaan. 600na dabaajiir baa laga dhiga, casharaday ka habsaamaan oo waxaa lagu guraa jeelka Madheera. It has to end, waa inay dhammaato. Alcadaala in badan bay Somaliland dhegaysanaysay anoo beeshayda G36 G36 ta guraya. G36 tasbiix Ilahay i weydiinaya maaha, mar rabbukuna ilay odhan maayo. G36 o 2017 anoo microphone idiin sito isla beeshaadu dadka hala tartanto oo xaqii ay Habar Jeclay heshay ha soo hesho, oo uu xaqii Gadabuursi soo helay ha soo hesho, oo xaqay Habar Awal 35-ka sano soo heshay ha soo hesho, ayaan idinku furay inaan idinku idhaahdo dooh ha durduriso mooye doohayba lama odhan. G36 markaan idhaahdo maaha pointiyo akoon iyo dhaqaale aan ku guranayay, manaha mid aakhira ii taalla oo G iyo T iyo six in tasbiixay tahay oon aakhira la tegay. G36 nimada waxaan idinka doonayaa dunyada inay shaqayso, waana waagu markuu beriyo inaad sanduuqa sidaa ugu rido oo codkii Subeer Awale midaysnaa Cigaal ay ku dhiseen, Muusena ku dhiseen, in saaka cod midaysan oo qof waliba codkiisa xabadda cadhaysani xataa ay saaka tidhaahda mee G iyo three iyo six sanduuqa saa ugu rido, koone ilaa koone oon qof seexanin. Ajando kale oo aan ka lahaa ma jirin. Haddaba waa maqlaysaa, midnimada adduunyadu waxay dadka anfacdaa. Habar Jecla midii waxay anfacaysaa Somaliland, iyadana way anfacaysaa. Garxajis midii wuxuu anfacayaa Somaliland, iyagana waa anfacaya. Way anfacaysaa oo marka loolan jiro ayaad kursi ku doonanaysaa. Way idin anfacaysaayoo markay masiiba timaado ayaa wada gurmanaysaa. Way idin anfacaysaayoo tuxun ka xunay hadday timaado idinka idin anfacaysaa. Haddaba dhadhankii G36 nimada waagu markuu beriyo ayaan idinka rabaa oon idinkula dardaarmaya.
Qiyaamaha waxa la yidhi dad baa Camar buurta laaleeg la imanaya, deetana waxay ku dambaynaysaa habaan mansuura. War 7dii sano ee habeen iyo maalin caaqilku qultu habeen maan seexan oo maalin maan seexan oonoo paracetamol cunayaan idiin taagnaa. Habeenkan u taagnaana waa habeenkani. Beeni waa xaaraan. Haddaba maqlaysaan, haddii layga cabanayo on godob galay, habeenkanaan sugaayay. Hadday dadi dhaliil iga sheeganayaan, habeenkanaan sugaayay. Hadday qaar igu ammaanayaan, habeenkanaan sugaayay. Hadday qaar igu duceeyaan, qaarna igu habaaraan, habeenkanaan sugaayay. Waa habeenkii aynu wada sugaynay in waagu inoo beriyo. Waa habeenkaan idaacadda u furtay. Waa habeenkan taariikh xumada 35 jirsatay isri balbeesha ka baydheen, isri colka waraf ma lagu dayay. Waa habeenkan anoo jaamacad Ingiriisa ka soo baxay oo qoys qadeeye kasoo tegay, aqaaqdu iga yeedhay een 7 sana aamusi kari waay. Bal inaan dooh dooh intaan darajada sanduuqa la gaadhin beeshu ay meel isugu tagto. Waar waa habeenka. Waxaan idin leeyahay markaa, warbey waaye tacabkiin iyo khasaarin, kaygana ha khasaarinina. Warbey waaye dib intaa leegba inagu yaallay, dabada inaga gooye. 35 sano ayaynu la xukumayaa lahay. Qof weliba berri toolay waa inuu diido oo dhididku sidaa yidhaahdo. Maaha waan soo codeeyey, waa inuu qof walba ku hubsado inuu codeeyo. Gaarigaaga waddada waa inuu maro, $100na askarta siiyo. 100ku lacag maaha oo 1000ku lacag maaha. Taa adduun waa la helaa, daara dumay waa la dhisaa, qalbi dumay lama dhisi karo. Quluub duntay, ummad gumowday lama dhisi karo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa today or never. Haddii maanta idinkoo 35 sano intaan ogaya sanam gashaday, intaan ogo cashuurana bixiyey 35 sano oo 190 milyan 400 ku leh oo madaarada ugu waaweyn iyo sayladahana dhiiba oo intaa cashuur bixiye ahaa, xukunkana ragu daba fadhiyey, haddii caawa ay tiina noqon weydo, wallaahi geeridaa dhaanta. Horta may maqlaysaa? Waa today or never in history. Waxa aa waagu markuu beryo kala dooranaysaan inanka yar iyo gabadha iyo odayga, yaan laydiin qarinin. Waa today or never. Haddaad diidayso guurguuro, hadday naftu kaa qiriric leedahay, sayloonku kugu rakiban yahay, birtaada iyo sayloonkaaga laamida la soco oo goobtaadii ku qabo. Hadda soo ma maqlaysaa? Maalin kale ma laha rajo kale, laydh ka muuqda tunnelkaasi ma jiro. Caddaan iyo iftiin iyo waa ka dambeeya walluuna jirin. Ilaahay baan idinku dhaartay, bicisatii wa bikaraamatii, rabbi alcarshi alcadiim baan idinku dhaartay. Dhallinyaradan ayaan been loo sheegin. Mustaqbalka iyagaa hadhaya, 60 jirku uu tegayaa. Laydh ka dambeeya channelkaasi ma jiro, waa mugdi. Waxaana noqonaysaan kuwuu Ilaahay ka yeelay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, qaar indhala oo dhegala oo fahum laa yarjicuuna. Waan soo noqonayni, saasaa ku tagteen taariikhda. La yaabna noqon mayso. Ilaahay qaar buu yidhi: "Wa kam ahlaknaa qawman min qablikum." Imise qarnoo idinka horreeyey baan ummad halaagnay. Haddii qoomkayga anigu noqdo, Ilaahay ma kama dhige qoom la halaagay. Waa hadday subaxa kici waayaan, kursigana gacanta kusoo qaban waayaan. Waar nolol idinma taallo. Gabadhiin guur la, rag baa iska yidhi iyagoo intaasoo sano soo xukumay, gabadhayo guur leh. Waar gabadhiin guur la oo kaftan idinma yaallo oo nolol idinma taallo oo idinka go-an oo idinka xidhan. Ninkaan intaa idiin sheeginna waa beenaale ee G36. Ninka aan intaa idiin sheegini waa beenaale. Kii lacag haystow, berriyay waaga jeebkaaga wax ku hadhin. Kii energy hayo, jeebkaaga ku hadhin. Kii kaar hayowna, naarta Allaha kugu fogeeyo haddaad codayn weydo ood sabab la-aan u seexato. Naarta Allaha kugu fogeeyo. Hadda waad maqlaysaa, waayo shaydaankaasaa dalka ku ilaalisa. Intaasoo ummadna waa tacab khasaaraysa. Taana intaasaan idinkaga tegaya, waa dardaarankii u dambeeyaan idinkaga tegaya. Horta idinku dadka lama sinidid, isbedel doon lama sinidin. Ummadda Somaliland waxay ka cabanaysaa sixir barar iyo talaxumo iyo ciidan uu jabiyey iyo qaran uu jabiyey.